Weli wararkeena fiidnimo ayaa saaxiib yaal dhegaysanaysan, qodobo muhiim ah ayaa inoo soo socda. Aan ka hormaro qodobada kale ee wararkeena ka haray. Waxaa qaybka ciidanka amniga ayaa maalmo gudahooda Muqdisho waxay ka sameeyeen howlgal la xiriira ka hortag iyo dabatag kadib dilal ka dhacay magaalada Muqdisho. Isla dableydii dilalka geysana ayaa qaarkood nolosha gacanta lagu soo dhigay. Ciidamada amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay kordhiyeen howlgallada sugidda amniga caasimada magaalada Muqdisho, iyagoo sameeyey ficilo ka hortag iyo dabatag ah oo lagu soo qabtay dableydii weerarka dilalka ka geystay magaalada Muqdisho ee hubeysneed. Arbacadii lasoo dhaafay ahayd markii ciidanka amniga ay gacanta ku dhigeen laba nin oo hubeysan, kuwaasoo askari ka tirsan ciidanka dowladda ku dil agagaarka suuqa weyn ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waxaana falkaas kadib ciidamada ammaanka ay ka daba tageen raggii dableyda hubeysneed ee dilka ka dambeysay. Ugu dambeyn raggaas ayaa midkood oo dhaawac ah iyo kan kale oo nolosha lagu soo qabtay ay gacanta kusoo dhigeen kadib israsaaseyn kooban oo dableyda hubeysan iyo weliba askarta ciidanka dowladda dhex martay. Ugu dambeysay booliisku waxay soo bandhigeen midkood oo dhaawac ah iyo midka kale oo caafimaad qaba. Sidoo kale maalinta Khamiista ayaa ciidamada amniga waxa ay toogteen agagaarka isgoyska Fagax degmada Yaaqshiid gobol nin dhalinyaro ah, kaasoo baskoolad waxa uu ku dilay askari ka tirsan ciidanka dowladda, isagana isla goobtaas ayaa toogasho lagu dilay. Habeen ka hor ayay ahayd sidoo kale markii laba nin oo hubeysan oo ayna dabley ah ay weerareen xarunta degmada Daynile ee gobolka Banaadir, kuwaas ugu dambeyn ciidanka booliisku ay gacanta kusoo dhigeen. Waxaana labadaasi nin ee hubeysnaa xilli habeen ah ay soo abaabuleen weerar ay isku dayeen inay ku qaadaan xarunta degmada, waxaana suurto gashay in nolosha lagu soo qabto dableydii hubeysaneed oo laba nin ka koobnaa, kuwaas oo ciidanka iska caabiyeen. Ugu dambeynna suurto gashay in nolosha lagu soo qabto. Tallaabooyinkan isxiga ee maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxay muujinayeen natiijada ka dhalatay howlgalka ciidamada amniga ay ka wadaan magaalada caasimada ee Muqdisho, taasoo suurto gelisay inuu hoos u dhaco dilalkii qaraxyadii Al-Shabaab ay ka geysan jireen magaalada caasimada ee Muqdisho. Inkastoo ay jiraan baqdi la xiriira dhanka amniga kadib warbixin dhowaan kasoo baxday safaaradda ee Britain ay ku leedahay magaalada Muqdisho oo qoraal ay soo saartay ay ku sheegtay in muwaadiniinteeda ay ugu digeen in gudaha dalka ay u safraan iyadoo laga baqdin qabo in Al-Shabaab ay weerar ay ka geystaan meelo ka mid ah caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Wararka kale ayaan eegi doonaa ee qodobada kale oo ku jira. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya maanta waxa uu gaaray degmada Awdheegle ee Shabeellaha Hoose. Sidoo kale safarkiisa waxaa ku weelinayo xubno wasiira ah oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Maxamed Amar Dambe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxa ay gaareen deegaanka Awdheegle ee Shabeellaha Hoose, iyagoo halkaasi kula kulmay mas-uuliyiinta gobolka. Wafdigan ayaa waxaa qayb ka ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee heer federaal ee dowladda Soomaaliya, taliya ku-xigeenka ciidanka militariga ee Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Masar Najax. Najax oo hadalla aan badnayn halkaas ka jeeda waxa uu sheegay in Awdheegle weli ay ka jirto duruufo badan oo ay qayb ka tahay caafimaadka, waxbarashada, isagoo sheegay in meelaha qaarkood khatar amni ay ka jirto. Laakiin wasiir Amar Dambe waxa uu sheegay inay ka go-an tahay xasilinta gobolka, ciidankana ay u diyaarsan yihiin waqti walba dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab.
Runtii magaaladani intii sano oo ururkan Al-Shabaab haystay waxaa baaba'ay nidaamkii ee ii sheeg adiga ee shacabka loogu adeegayo oo dhan ayaa baaba'ay. Runtii maanta inaan soo booqanno farxad weyn ay noo ahayd aniga iyo wafdiga ila socda. Waxaa runtii aan u mahad celinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhiirinaan badan iyo wakhti badan geliyey, muujiyey in degmadani ay noqoto degmo runtii ciidanka dowladda Soomaaliya arrimaheeda ay soo gaarsiisay ayna gaarsiiyey. Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa.
Degmada Awdheegle ee Shabeellaha Hoose waxay ka mid tahay meelihii waa meelmo waa degmo dhowaan un ay ciidanka dowladda ay si awooda kala wareegeen ururka Al-Shabaab, walow mararka qaar halkaasi ka dhacaan dagaallo foolka fool ah oo dhex mara ciidanka dowladda iyo weliba ururka Al-Shabaab oo halkaasi weeraro kusoo qaada. Waxayna ka mid tahay meelooyinkii dhowaan weli ay la wareegeen ciidanka dowladda. Hase yeeshee waxaa dowladda askartooda lagu eedeeyaa in degmada Awdheegle ay ka degeen baro kooban oo cayiman, taasoo ay keenaysa in Al-Shabaab ay gudaha ay soo galaan dilal iyo weliba weerarana ay kusoo qaadaan gudaha degmada Awdheegle. Wararkii ugu dambeeyey ee gurmadka Beledweyne oo markan lasoo sheegayo in lasoo gabagabay wejigii hore ee gurmadka, maadaama ay hoos u dhaceen cabsidii laga qabay daadadka fatahaadda, ayaan eegi doonaa. Se waxaa ka hormari doonaa xaalka Gedo iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo halkaas gaaray qeybo kamid a gobolka Gedo maalmaha dambe ku sugnaa, wuxuuna la kulmaya saraakiisha ciidanka ee maamulkooda ay ku sugan halkaas ayaan eegi doonaa markan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa maalmahanba safaro kala duwan waxa uu ku mariyay degmooyin kamid a gobolka Gedo, wuxuuna maanta kulan uu la qaatay saraakiisha ciidanka amniga ee daraawiishta Jubbaland iyo kuwa AMISOM ee ku sugan degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi Gedo. Kulankan ayaa waxaa qayb ka ahaa bulshada Ceelwaaq ku nool, maamulka degmada, waxaana looga hadlayay sidii loo xaqiijin lahaa nidaamka dowladnimo, xasiloonida Jubbaland, maadaama maalmihii dambe deegaano kamid a gobolkaasi Gedo ay gacanta Jubbaland ay kasii baxayeen. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan waxa uu sheegay in saraakiisha ciidamada iyo bulshada looga baahan yahay in ay si wada jir ah ula shaqeeyaan maamulkooda, ayna ka shaqeeyaan sugidda iyo xasiloonida amniga. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa la filayaa in maalmo kale oo halkaa kusii sugnaa isagoo oo aadi doona degmooyinka kale Beled Xaawo iyo Dolow oo meelaha hadda la tilmaamayo in maamuladaasi looga yeeray Itoobiya halkaas ay ku sugan yihiin. Dowladda Kuweydna waxay ku baaqday in la ilaaliyo madax banaanida Soomaaliya oo aan lagu xadgudbin, iyadoo ay dalbatay in cunuqabateynta hubka sanadka lagu dareemayo sanad kalo dheeraad ah inaan la saarin. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa warbixintan si dhamaystiraya.
Taliyo sare oo ka tirsan dowladda Kuweyt ayaa si aada uga hadlay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan horumarada ay samaysay dowladda dhexe ee Soomaaliya, isagoo ku baaqay in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleeda dalka ay muujiyaan midnimo iyo wax walbana ay ku dhammeeyaan wadahadal, isagoo ka hadlayay khilaafka ka dhex taagan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo weliba Puntland. Nawaad Al Axmed oo ah la taliyaha wafdiga Kuweyt ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay in guulo wax ku ool ah ay gaartay dowladda Soomaaliya, islamarkaana loo baahan yahay in la taageero si looga miro dhaliyo dadaalada xooggan ee hadda socda ee ku aadan dib u habeynta dhaqaalaha iyo sidoo kale in dalka doorashooyin ay ka dhacaan. Ergeyga dowladda Kuweyt ayaa sidoo kale bogaadiyey qorshaha dowladda Soomaaliya ee qabsoomidda doorashada guud ee dalka ee sanadka 2020-ka ilaa iyo 2021-da. Sidoo kale Master Nawaad ayaa ka dalbaday xubnaha dalalka beesha caalamka inaysan ku xadgudbin madax banaanida dhuleed iyo midda badeed ee Soomaaliya, isagoo sheegay in loo baahan yahay in siyaasadda Soomaaliya ay faraha kala baxaan qaar ka mid a dowladaha caalamka uu sheegay inay ku howlan yihiin. Waxa uu tilmaamay inay muhiim tahay in la taageero xasilinta guud ee Soomaaliya ee xilligan socota. Ugu dambeyntii waxa uu shaaciyey inuu soo dhoweynayo muddo kordhinta lagu sameeyey cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey, inay mar kalena ay tahay dareen muddo hal sana ah in lagu daro, laakiin loo baahan yahay inaan sanad daba lagu darin oo laga taxadaro in Soomaaliya u baahan tahay ciidan tayeysan si ay u heshana aysan hubla-aan ciidankaasi shaqay karin. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay haatan la daaladhacaysa dhibaatooyin kala duwan oo qaarkood ay ku hayaan dowlado shisheeye oo dana gaara ka leh dalka, gaar ahaan Geeska Afrika oo dowladaha adduunka kuwooda ugu quwadda weyn xilligan ay ugu jiraan loolanka xooggan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowaan sheegay in dhibaatooyinka ugu badan dowladdiisu ay kala kulmayso dalalka Khaliijka Carabta iyo kuwa dariska la'a Soomaaliya.
Gordha wararka Soomaalida ka baxsan ayaan eegi doonaa ee wejigii koowaad ee gurmadka fatahaadda Beledweyne ayaa markan la tilmaamaya in lasoo gabagabeeyey ayna yaraatay cabsida laga qabo in mar kale webiga uu fataho. Wasaaradda Gargaarka Maareynta Musiibooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in lasoo gabagabeeyey wejigii koowaad ee gurmadka waxyeeladii ka dhalatay fatahaadda webiga Shabeelle oo ka geystay magaalada Beledweyne. Warbixin lasoo saaray oo wasaaradda gargaarka ee Soomaaliya ay soo saartay waxaa lagu soo bandhigay xogta gurmadka fatahaadda webiga Shabeelle uu marayo magaalada Beledweyne inta u dhaxaysa 28-kii Oktoobar ilaa iyo 15-ka Nofembar ee sanadkan. Qoraalka wasaaradda waxaa lagu sheegay in markan ay aada u yaraatay khatartii badneed ee la xiriirta cabsida laga qabay webiga inuu fatahaadu geysto, waxaana ay dowladda ama wasaaradduba ay sheegtay markan la gudageli doono wejiyada kale ee xiga oo qayb ka noqon doona dib u dejinta dadkii ka barakacay guryahooda, kuwaasoo ku sugan Deegaanka la yiraahdo Ceel Jaale oo meel duleedka ka ah magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaa sidoo kale warbixinta lagu sheegay in markaan wixii ka dambeysay la gudageli doono dib u dejinta dadkaasi. Wararka kale een dibadda ayaan eegi doonaa, se intaanan eegin, taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliya oo weli ku sugan deegaano ka mid ah Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud, waxa uu kormeer ku tagay meelo ka mid ah gobolkaas Galgaduud, wuxuuna tagay saldhigyada booliiska Guriceel, Ceeldheer iyo meelo kale, isagoo askarta halkaa joogtana digniin u jeediyey. Cali Xasan ayaa sii dhamaystiraya.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Cismaan Maxamed Cabdulaahi Kaniif oo muddooyinkii dambe ku sugnaa deegaanada Galmudug ayaa maanta waxa uu booqday saldhigyada ciidamada booliska ee ku yaala Guriceel iyo Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaas oo dhowaan ay ciidamada kala wareegeen kuwii Ahlu Sunna. Taliyaha ayaa markii uu tegay saldhigyadaasi waxa uu warbixino ka dhageystay saraakiisha xukunta ciidamada booliska ee ku sugan saldhigyadaasi, waxayna warbixino kala duwan ka siiyeen howlihii ay qabteen intii ay joogeen saldhigyadaasi. Jenaraal Cismaan Maxamed Cabdulaahi Kaniif oo la hadlayay saraakiisha iyo ciidamada ku sugan labada saldhig ayaa waxa uu kusii dhiirigeliyey in shaqooyinka loo igmaday ay si wanaagsan usii wadaan, xuquuqdoodana ay si wanaagsan ay ku heli doonaan. Taliyaha ayaa waxa uu ku amray ciidamadaasi inay si wanaagsan ula shaqeeyaan shacabka, ciddii aan shaqadeeda kasoo bixinna ayuu tilmaamay inaysan kasii mid ahaan doonin ciidamada.
Sharaf bay ciidanka u soo hin doontaa boliiska iyo dowladda Soomaaliya iyo shacabka u shaqaynaysaba. Ciddii aan shaqaynna haddee ciidanka ma ka mid noqon doonaan haddii Ilahay idmo. Intaan u soconnaa intaas waxaan rabnaa dad shaqaynahaya oo sharaf leh oo dadka shacabka ah si fiican oola dhaqmahaya, macaamil fiican kusoo dhaweynahaya, amniga sugahaya, muwaadinka ilaalinhaya xaquuqdiisa, deegaanka ilaalinhaya, sharafka dowladda ka shaqaynahaya. Meesha aad joogtaan waxaa ku matalaysaan ciidanka biliiska Soomaaliyeed, meel kastay joogaan baa ku matalaysaan. Marka waxaa laydinka rabaa dadka naftiisa, maalkiisa iyo sharafkiisa waa inaa ilaalisaan. Intaasaa laydinka rabaa hadii Ilahay.
Dhan kale waxa uu tilmaamay taliyaha in askari walba oo ka mid ah ciidankaasi ee shaqadiisa si wanaagsan uga soo baxa abaalmarin oo ku farxo lagu siin doono.
Inaan shaqadiina ogaana u nimid, inaan maaragtay xaaladiina ogaana u nimid. Boliiska sidaa ogtihiin waa adeegaha shacabka. Waxaan kaga duwannahay ciidamada kaleeto, annagu dadka shacabkaan u adeegnaa, si naxariisna ugu adeegnaa, naftooda iyo maalkoodaan ilaalinaa. Anna waxaa laydinka rabaa inaad dadka si sharaf leh oo muuqata oo sharafka boliiska iyo sharafka dowladdaba ah inaad ku matashaan. Waxaa laydinka rabaa inaad shaqaysaan, xil baad qaadeen, xaquuqda dowladdaad qaadataan, dowladdaad u shaqaysaan, shacabkaad u adeegtaan, wixii la inii xil saartay si qurux badan oga soo baxdaan. Marka rabnaa marka si sharaf loo hufan inaad u shaqaysaan, boliiska Soomaaliyeed baa matalaysaan, sharaf inaad usoo hoysaan. Haddaad shaqaysaan, kaalintiina ka soo baxdaan, sharaf keentaan, waxaad meeshiina inkugu imaan doontaa qof walba oo shaksi ah mudnaanta u keensadaa inay imaanaysa hadii Ilahay.